Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xilidan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News, xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, waxaana marti ku ah gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Carabi Ciise. Xildhibaan, kusoo dhowow Somali News. Kadibna waxaad sharaxaad naga siisaa, gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tahay, guddigiina iyo shaqooyinka uu qabtay.
Aad baad mahadsan tahay. Marka hore waan soo dhaweynayaa inaad maaragtay sharaftaan oo ay wareysataan si aan maaragtay ugu warrano markaa shacabka na dhegaysanaya ama na daawanaya. Baarlamaanka waa ogtihiin oo isagu waxa weeye waa adeegaha shacabka. Marka guddiyaan u kala qaybsannahay oo guddiyadaas marka iyagu waxay ku leeyihiin korjoogtayn wasaaradaha ama qaybta fulinta oo ay ku hubsanayaan shaqadii loo igmaday ama ay noo ballan qaadan inay qabtaan markii aan ansixinaynay inay qabtaan. Marka annagu shaqadeedu waxaan maaragtay kor joognaa ciidamada xoogga dalka Soomaalida, wasaaradda gaashaandhigga ayaanu ku leenahay annagu kor joogtayn inaanu ku hubsano bal xoogaa wax ballamadii la qaaday in la sameeyo. Marka shaqadeedu horta markaan soo koobo waa sidaas. Madaxda guddiyaduna marka waxay leeyihin wax la yidhaahdo guddiga joogtada oo ay kala mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo habdhowrayaasha. Kuwana waxaa la isku yidhahdaa guddiga joogtada, oo markaa inta fasaxa lagu maqan yahay waxay dejiyaan wax laga munaaqashoon doono kala fadhiga dambe.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda guddigiina shaqooyinka uu qabtay maxaa ka mid ah?
Runtii waxyaaba badan waanu qabanay. Ka ugu dambeeyay imika runtii la wada ogyahay waxa weeyaan kan imika sharciga howlgabka, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida oo dhan, oo runtii sharci 1969-kii ugu dambeysay markii la sameeyey, mar dambe xoogaa lagu yar dardaray, in markaa aanu ka maaragtay la casriyeeyo, in wax badan laga bedelin. Runtii boqolkiiba majority waa sidii hore. Waxay muhiim u tahay waxa weeye ninka ciidanka ah waxa weeye waa dalka ninka difaacaya, u dhimanaya, wax u noqonaya, u dhaawacmaya, in marka uu xuquuqdiisii loo sharciyeeyo si markaa haddii ama uu howlgab noqdo uu u heli karo mushaharkiisii qayb ka mida iyo caafimaadkiisii iyo wixiisii oo dhan uu xuquuqda u lahaa. Haddii uu wax noqdo ama dee maaragtay wax soo gaadhaan, inuu weli heli karo xuquuqdiisii oo markana u sharciysan tahay ku dacwoon karo. Haddii uu maaragtay dhinto, inay agoontii iyo maaragtay reerkii ay helayaan xuquuqdoodii. Marka wax dhiirigelinaya ciidamadeenna oo maaragtay ay ogaanayaan markaa wax kastoo ku dhacay in diyaar loo yahay ama la xaq dhowrayo.
Waan gartay. Sharcigan xaqsiinta ciidamada iyo howlgalka muhiimaddu u leeyahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maxaa noogu sheegi kartaa oo ay baarlamaanka hadda meel mariyeen?
Ha, waxyaaba ka mid ah haddaan kuu sheegay, kolley qayb baan kuu sheegay. Qaybta kale waxa weeyaan xagga cadaaladda. Waxa weeyaan ciidamadu markay soo galaan, maaragtay dhalinyaradu marka la qoro, waxaa jira process ay maraan ilaa ay howlgab ka noqonayaan. Kan wuxuu ku hubsanaya runtii processkii dallacaaddu sidii loogu talagalay inuu u dhaco, saddexdii sano mar dib loogu noqdo, review lagu sameeyo, in ma garanaysaa saan kuu sheegay tababaro la siiyo, cilmigooda la kordhiyo, xirfado kale la baro oo hadhow markay howlgabka noqdaan ay ku shaqaysan karaan. Faa'iido badan buu leeyahay. Ta ugu weyn waxa weeye laakiin maadaama qofkii ciidamada ku jiray, nin iyo naag, dumarba ha noqdee, inuu goosto inuu dalkiisa u adeego ama u dhiban karo ama difaacayo. Annagana marka waxaan laga rabaa sharci dejinta haddaan nahay iyo dowladdii iyo xukuumaddiiba in maaragtay marka aan ku hubsanno inay xuquuqdoodii meel saaran yihiin, sharciyeysan yihiin weliba.
Waa gartay. Ciidamada howlgabka ay kuwa shaqaynaya ma isku xaq bay ku leeyihiin sharcigan xaqsiinta?
Kulli qof kasta oo ciidamada qalabka sida marka la isku daro afartooda qaybood kulli waa ku jiraan halkan. Marka waxay ka hadlaysaa xataa lacagaha marka ay mushaarka qaataan, lacag yaroo maarata meel u dhigmaysa oo dowladduna marka kabayso. Waxaa jira laba board ama guddi oo madax bannaan oo la samayn doono insha Allah, ku qoran iyakuna sharciga, kuwaasoo ah midi waxa weeye wuxuu maamulayaa lacagahoodaas iyo pensionkooda, retirementka markuu qofku retire garo lacagta la siin lahaa ama hibadii la siin lahaa.
Mid kale, guddi kale isna waxaa jira certification board la yidhaahdo, oo isaguna wuxuu noqonayaa waa guddi ka kooban niman maaragtay xeeldheerayaal ku ah shuqulka ciidamada oo hubsan doona qof kasta oo darajo leh in darajadaas darajo sax tahay. Waad ogtoo dhibaatooyin badan baa iska jira xagga dalacaadda ama maarata darajooyinka sarsare, generaalada iyo waxaa in maarata dib loo hagaajiyo oo loo habeeyo waa muhiim, leanna marka ninka dhalinyarada soo gelaya inuu maarata uu arki karo meeshuu ku socdo, uuna si sharciyeysan ku socon karo oo aan maarata laga eexanaynin.
Waan gartay. Waxaa jirta saraakiil hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo shaqeeyey oo weli howlgab ah oo aan dowladdu u shaqeynin, in ay tababaro ay siiyaan ciidamada noocyadiisa kala duwan. Maxaa diidaya in fursadahooda laga faa'iidaysto?
Waa waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka hadlayno. Mushkiladdu waxa weeye, moogtahay, haddaanu sharci jirin meeshii, qofkii wuu joogaya ilaa 100 sano uu ka gaarayo, leanna waxa weeye hadduu ka baxo shaqadii wax uma haysto, lagama faa'iidaysanayo. Hadda laakiin muhiimadda ay keenaysa waxa weeye qofkii si sharaf leh ayuu ku howlgab ku noqonaya, kaga baxay shaqadii, laakiin weli waa nin shaqaysan kara oo marka khibraddiisa laga faa'iidaysan karo, ama la taliyu noqon, ama saad sheegtay macallin buu ka noqonaya kulliyadaha tababarka.
Tababaro bixinaya.
Ha, waxay samaysan karaan shirkado, yani waxyaaba badan baa u furan qofkii oo intaa uu ku soo jiray systemka uu soo baranayay. Marka qofku macnaheedu maaha markuu howlgabka noqdo inuu daaqadda ka baxayo oona wax dambe, laakiin marka ugu muhiimsan yahay waa markaas, lanna khibraddiisa baa laga faa'iidaysanaya.
Ilaa hadda tiro koob aad samaysan ma jiraa saraakiisha ciidamada howlgabka aan weli aan shaqeyn?
Runtii horta waxaan sugaynaa inta hadda aqalka sare aan u gudbinay. Insha Allah waxaan ka filanaa iyaguna si degdega, iyagoo muhiimadda fahmaya, inay gudbiyaan. Insha Allah markuu madaxweynuhu saxiixo, markaasay ma garanaysaa faafinta rasmiga kusoo baxdo, ayay noqonaysaa sharci, markaasaa lagu dhaqmaya insha Allah.
Inta badan shacabka Soomaaliyeed walaac bay ka muujiyaan ciidamada xilliyada iyo waajibaadkooda ay ku guda jiraan. Meeshii ciidamadu ay kula shaqayn lahayn shacabka Soomaaliyeed, haddii dhibaatooyin ay ka soo gaaraan, soo faasaqeeb soo kamaan oo ciidamada ay gaar dadka ay gaarsiin.
Waa run. Waxa weeye horta dee moogtahay wacyigelin culus baa loo baahan yahay oo dhex marta shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Runtii waxa weeye qof kastaaba shaqo haya, shacabkina waa dhiban yahay oo dee dal soo kabanaya, dhibaato ka soo kabanaya, waxa weeye adeeg badan oo bulsho ma helayaan. Ciidamadiina saad ogtihiin dee duruufo adag bay ku shaqaynayaan oo ma garanaysaa dal dee aan dhaqaalo badan haynin oo la leeyahay difaac wax maaragtay oo u dhimo wax u noqo. Marka runtii waxaa la rabaa isku xidh in la sameeyo, laakiin dadka dhibaatooyinka geystay imika runtii waad ogtoo dee tallaabooyin baa laga qaadaa. Laakiin majority-ga 99% waxaan qabaa ciidamadu inay dad wanaagsan oo dee qofku hadduuba u diyaar u yahay inuu kuu dhinto, inuu ku difaaco, xaq buu kugu leeyahay inaad ixtiraamto. Laakiin iyakana kuwii ka xadgudba shacabka loogu talagalay inay difaacaan, hadday ku xadgudbaan, waxa weeye inaan maaragtay iyakana sharciga lala tiigsado.
Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo wuxuu juhdi badan iyo dadaal uu ku bixiyey siday u dhismi lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamo badan ayaa tababaro loo soo xiray oo magaalada Muqdisho ka shaqeeyaan. Haddana dadku waxay isweydiinayaan goobaha jagboontiga ay qaraxyadu ka dhacaan intaba. Sababta maxay tahay?
Waa run, process bahasha waxaa weeye hoosta laga soo dhisaya horta marka wax la sameynayo. Tababaradana arkaysaan iyo waxyaabahan socda wax hoosta laga soo dhisayo, gunta laga soo dhisayo. Checkpointyadana runtii waxaan is leeyahay maybe waxaa 90% inay badbaadiyaan, laakiin waxaa jira number aan la badbaadin karin oo dee qof doonaya inuu isqarxiyo ama dhinto waxba lagama qaban karo. Laakiin waxay u baahan tahay system maaragtay wax laga hagaajiyo. Dhibaatooyin way jiraan, isbaarooyinka ama systemkaba loo maamulo amniga, maaragtay lama odhan karo 100% oo dib inta lasugu noqdo bal dib loo habeeyo oo heer degmo ilaa marka kor lasoo gaadhsiiyo. Uu jira maaragtay system amni oo degmada loogu tagi karo, la odhan karo okay, waxay programkaaga amni ee degmada aad ka qabto, tirkoob sax degmada ma ka haysaa, dan markaas ilaa gobol iyo maamul iyo dowladnimo ay gaaraysaa. Marka kolley processkaas wuu socdaa, laakiin dee sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo wey, laanna qofka hadduu ama qarax ku dhinta ama wax noqdo, runtii waa khalaas, waa too late. Marka saas sheegtay isbaarooyinkaasna runtii dee maaragtay waxaa loo baahan yahay inta ay jiraan in sistemyadu maaragtay horumar ka dhaco oo kor loo sii qaado, tayada loo sii qaado, in system magaalada Muqdisho runtii waxay u baahan tahay kamarooyin iyo CCTV markaas qof la sameeyo oo lala socdo dhaqdhaqaaqa magaalada dadka jooga. Laakiin dee waa program laga rabo inay xukuumadda la timaado.
Gudoomiyihii guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tahay. Kulamo aad kula xisaabtamaysaan taliyayaasha ciidamada ood la qaadataan miyaa jira?
Ha, waa jiraan oo imika dhowr mar imika waa la galnay taliyaha cusub iyo wasiirkiisa laba mar. Arrimo badan waa soo baxeen oo kolley aan warbixinteeda u gudbinay guddoonka iyo baarlamaanka, oo moogta waa tidee lagu ballamay, moogta national security architect la sameynayey, ciidamadii maarata la habeenayey, la qaramaynayey, la isku dhafayey, tirkoobka waliba socdaayo dee arrintii biometriga oo la doonayo qof kastaba in fartiisa suulkiisa laga qaado si marka lacagtiisa aanay ugu dhacdo oo xuquuqdiisa aanu u waayin. Brogaraamo badan oo qabyaa dhinacaas way jiraan, laakiin waxay noo ballan qaadeen sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaynayo. Fadhigayga dambe la yeelanaynana ay soo bandhigi doonaan, isla xisaabtan saxa wuu dhici doona runtii.
Way ka gaabayaan ma la isdhihi karaa xilligan shaqooyinka taliyayaasha ciidamada Weerarada iyo qaraxyada inta badan Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho siday uga hortagi lahaayeen?
Lama odhan karo way gaabso. Waxa way isku dayayaan inay wax hagaajiyaan, laakiin duruufaha lagu jiraa duruufo adag ah. Dadkan la dagaalamaya waa la isku dhex jiraa, magaalada ku badan yihiin. Waxaa la rabaa markaa runtii intelligence, maaragtay, xuuraan adag in la sameeyo, oo ma aha un maaragtay askari qor la taagan meel la taagan, laakiin wada shaqayn hoose ee dadka shacabka lanaga rabaa oo xogta la isu gudbinayo oo maaragtay intelligence culus maaragtay lagu shaqaynayo. Runtii ninka askariga oo meel taagan hadduu gaari soo galo, sheekadu waaba dhamaatay. Waa inta aanu soo gelin meesha lagu soo abaabulayo, sidee buu ku soo maray, sidee buu ku yimi, uu ku soo gaadhay meesha ku qarxay. Marka runtii ciidamadu runtii waa inta badan iyaga eedda la saaraa, laakiin waxaa jira process dheer oo ay soo maraan nimankan oo la raba in laga hortago.
Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa raggaani ka soo baxa Shabaab ee dowladda ku soo biira, dowladda waxay u magacoodaa taliyayaal ama saraakiil bay ka dhigtaa. Arrimahaas yaa la isweydiinaya, maxaad ka leedahay?
Wallahi de torta runtii iyaka inaad weydiisaa waa fiicnaan lahayd, laakiin waxa weeye anu ahaa difaacan oo ciidamada xoogga dalkan aanu qaabilsanahay oo dee booliiskiina mas'uuliyadda niman kala qaabilsan. Laakiin dee kolley waxa weeye dalkan waa loo siman yahay, waa la wada leeyahay, Soomaali baan nahay. Marka dee nin ku dhaaranaya oo le anu waan ka tanaasulay oo waan ka baxay oo si publica u sheegaya oo le dadka inuu adeego, kolley program baa jira la mariyo dadka ka soo gala ama Al-Shabaab ama dadka dee nabadiidka ah. Processkaas in la mariyo horta waa sax, waana lagu khasban yahay oo qofku markuu ka soo graduate garoobo ama ka soo baxo processkaas, ama ha qaato sanad ama laba ama saddex, dabeedna markaa dee waxyaaba lagu aamino qaarkood. Marka waxaan is leeyahay waa dee dad programka la soo mariyey.
Intii oo saraakiil ama taliyaal laga dhigi lahay, in dowladda Soomaaliya ay baaritaano dheeraada ay ku samayso si ay u ogaato xaaladooda iyo sida ay tahay, intii lagu degdegi lahaa in xil loo magacaabo.
Wallahi taas waxa dadkii magacaabay inaad weydiisaa muhiima. Anigu ra'yi ka dhibanay waxa weeye un ma garanaysa dee waxaan is leeyahay haddiiba meelaha qaarkood la geeyey waa dad lasoo baaray ama dee faa'iidooyin la is leeyahay way soo kordhinayaan, laakiin arrimahaas waa arrimo u baahan taxadirkeeda.
Culeysay hadda jira waa ma isdhihi karaa waddanka ka jira ay qayb ka tahay?
Wada dalka culeysyada ka jira dalka waad ogtahay adiga. Culeysyada waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa dalka ka jira, waa soo burburay, waa soo baaba'ay, dagaalaa lagula jira niman cadow maaragtay in dagaalna waa lagula jiraa, wada hadalna in lala galo, wax maaragtay qaarkood la soo geliyo oo ay ka tanaasulaan fikradoodana waa shaqada u taalla xukuumadda iyo dowladdaba. Marka in la dhaho de qofkii waa la soo geliyay gudaha oo waa ka tanaasulay, haddana dibadda loo tuuro, xoogaa taa naftirkeedu waxaa laga yaabaa in maaragtay inaan wanaagsanayn, laakiin system laisla ogyahay oo qofka ka soo baxa halkaa ama dee tanaasula uu marayo oo dabeedna bulshada kaga mid noqonayo, oo xataa marmarka qaarkood khibraddii uu xagga kale ku lahaa uga faa'iideynayo xukuumadda iyo shacabka, waa laga yaabaa inay faa'iido keento.
Dhowaan Al-Shabaab waxay soo bandhigeen gaari Cabdibilaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin oo ay sida ay sheegeen ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Bal arrimahaasi bal ka waran.
Wallahi dee horta waxa eeg baabuurka waxay ka qabsadeen kolley ciidamada xooggan u malaynaya.
Ha, gaari Cabdibilaa ay soo bandhigeen.
Ha, waa in la wareystaa, waa in la wareystaan taliyaha iyo wasiirka iyo annaka. Runtii waxaan ka aragnay saad idinka median ka aragnay, laakiin dee kolley fadhigayga dambe markay noo yimaadaan waxyaabaha ugu horreeya aan wareysanayna ka mid tahay qaabka u dhacday, systemka u dhacday. Kolley marka dagaal dhaco laiska hor yimaado, qolada kalena waxbaa laga qabsadaa, qolana maaragtay ciidamadana waxbaa laga qabsadaa, inuu saa ku yimi waa laga yaabaa. Laakiin kolley annagu dee maanaan joogin, laakiin markay noo yimaadaan su'aalaha ugu horreeya aan weydiinayna ka mid tahay qaabka yacni lagula wareegay baabuurta noocaas.
Sidoo kale waxaa jira gaari beeba ah oo dowladda Turkiga ay keentay oo ciidamada militariga ay siisay, sidoo kale ay soo bandhigeen Shabaab.
Waa weydiinayna sida ku wareegay. Kolley dagaal buu ku wareegay oo dee dhibaato dhacday, laakiin inaan hubsanaan loo baahan yahay intaanaan maaragtay dee miidiyahay meelaha ka hadal. Annagu korjeegteen baan leenahay, markay noo yimaadaan taliyaha iyo wasiirka waxaan leenahay noo sharaxa qaabka ay ku wareegeen baabuurtaas.
Waa gartay. Inta badan ciidamada Maraykanka waxay weerar ay ka fuliyaan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan meelaha waxay sheegaan oo Shabaabka ay degan yihiin. Dhibaatooyin baa ka dhasha, shacabka qaarkood dhibaatooyin baa ka soo gaara. Arrimahaasi maxaa kala socotiin?
Arrimahaas runtii anagu dee warbixin san waa idin soo gudbinay tii hore, Shabeelladaas ka dhacday, meelaha qaarkood ka dhaca. Eeg, waxa cadow baa lala dagaalamaya meesha, kulle dhibaata waa imanaysaa, laakiin dhibaatada timi waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in la qoro oo la soo gudbiyo, oo markaa de haddii dad masaakiin oo aan waxba galas wax ku dhacaana runtii iyaga dee maaragtay abaalmarin loo sameeyo, laakiin process bay leedahay. Annagu waan tusi doonaa waraaqa aan qornay baa jiro oon kaga dalbanayno arrimaha noocaas oo kale see u dhaceen iyo warbixinna laga siiyo, haddana waan ka filaynaa insha Allah.
Inta badan weerarada ay fuliyaan dowladda mala socotaa Maraykanka?
Operation dalka gudihiisa lagama fulin karo haddaan dee maaragtay ciidamadeena siiba qalabka sida ama dee xoogga dalku waa la wada qabtaa, waa la wada fuliyaa dagaalada. Marka wax laisla ogyahay weeyaan oo dee loo baahan yahay dee marna lama odhan karo yaan lala dagaalamin, marna lala dagaalamo cadowga lama odhan karo. Marka insha Allah mar kasta uu dagaal dhacana waxa weeye khasaara waa imanaya, waa la hubaa.
Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir oo ay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo AMISOM ay qayb ka ahayd. Waxaa looga hadlayay ka bixitaanka ciidamada AMISOM. Qorshahaasi dowladda ay wado ilaa hadda qaabku u socdaa?
Saan ogahay, intaan ka ogahay, yani si wanaagsan oo taxadir laba u socdaa oo dee maaragtay berri baxa ma aha. Laakiin runtii muhiimaddu waxa weeye inaan ogaano haddina aakhirka Soomaaliya unbaa dalka iskale, Soomaali wayna soo hadhaa, ciidamo Soomaaliyeed wayna difaacaan, amnigana sugaan. Laakiin programka imika degan waxay sidii lagu gaari lahaa halkaas oo dee maaragtay ciidamada ajnabiga ee walaalaheena na caawiyey ee runtii idiguna ogow AMISOM ilaa 2007 ilaa imika kumanaan qof baa kaga dhintay. Yani la abaal mariyo oo la yidhahdo dee waad mahadsantihiin, laakiin in programkii ay ku bixi lahaayeen oo laisla ogyahay in la dejiyo. Laakiin harka in la gaadho heer annagu isku fulanahay waa waxaan wada doonay kulligeen.
Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaad la sheekaystay waxay kuu sheegeen in dowladda Soomaaliya xilligaani aysan isku filnaansho gaarin, in laga hadlana ma haboono xilligaani ka bixitaanka ciidamada AMISOM iyo la wareegitaanka ciidamada qalabka sida Soomaaliya.
Lama gaarin isku filnaan iyo in laga hadlo isma laha. Waxa weeye runtii yes, assessment baa la sameynaya, waa la qiyaasaya, waxaa leeyahay weli maynaan gaadhin. Laakiin in laga hadlo habkii aakhiritaanka ku bixi lahaa waa mid awalba marka imanaya la isku ogaa weeye. Marka wax ceeba ma aha. Waxayna actually horseedaysaa in la soo dedejiso in annaka tayadeena kor u kacdo.
Laakiin inta badan weerar baa ka dhaca magaalada Muqdisho, gobollada dalka, Shabaab ay geystaan. Taasi soo culays ma keenaysa?
Way keenaysaa mar kasta oo dee waa pressure haysta runtii ciidamadeena amnigeena sugaya. Laakiin de waxa kulligeen Soomaali ahaan innaka waajib baana saaran inaan arrintaas aan ka wada shaqeyno, xogta gudbino, wax ka qabanno, ka hortagno. Waa pressure Soomaali oo dhan haysta weeyaan. Mar kastana dee wax dhacaanna waxaa la saaraya dambiga ciidamadeena na difaacaya. Laakiin waxaan qabaa waxyaaba badan oo kalena way joojiyaan oo maaragtay aynaan ogeyn. Waxaa laga yaaba marka marmarka qaarkood dadku maadaama ay dadka ku dhex jiraan inay maaragtay noo hoosgeliyaan meelaha qaarkood dhibaato ay shacabka u geystaan. Taana markaa maaragtay cadhadii lagula dhaco maaragtay ciidamada.
Qaybihii dhexe barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV ayaan isla soo gaarnay. Walaac bay ka muujinayaan Hirshabelle. Dhowaan waxaa la sheegay in 1000 askari ay ka baxayaan. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Runtii dee waa programka saad imika sheegtay, exit strategy AMISOM ay ku baxaysay ayaa bar hore la dejiyay oo la isku raacay. Marka programkaasna waxaa marba in yar, marba 1000 ama laba ama noocaas ay saa u baxaan oo marka dhowr sano saas ay ku dhammaato. Marka kolley dee nimanka xeeldheerayaasha ciidamada xoogga ayaa arrintaas kala shaqeeyey. Haddii halkaa lagaga bilaabayo, haddii meel kale laga bilaabayo, dee kolley maaragtay amarkaa iyaga iska leh. Annagu laakiin waxaan leenahay baarlamaan ahaan inaan weydiino maaragtay halkaas shacabka halkaas jooga oo annagu aan matalno saamaynta ay ku yeelan kartaa maxay tahay. Saan kuu sheegayna iminka baarlamaanka fasax buu ku jiraa, laakiin marka la isku soo noqdo labada isbuuc ugu horeysa gudaheedba waa noo imanayaan wasiirkii talihu, waana weydiinayna arrintaas.
Laakiin taas culays soo kama dhalan karo in AMISOM hadda deegaano ka tirsan Hirshabelle haddii ka baxdo, inta badan weerar bay soo qaadaan nimanka Al-Shabaab?
Wallahi horta nimanku meel kastoo ama hal la jooga meel la joogana waa ku qaadaan, laakiin haddii ay baxaan waxaan hubaa kolley waxaa loogu talagalay ciidan Soomaaliyeed oo ilaaliya.
Ciidamo loo diyaariyay.
Meel bannaana maaragtay dee lagagama tegay dadka.
Ciidamo loo diyaariya miyaa jira?
Waa lagu khasban yahay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga oo runtii tababaran, oo waxaan qabaa meelaha qaarkood loogu talagalay halka markay ka baxaan kuwan iyo kuna ay maaragtay ay mas'uuliyaddeedii qaadayaan. Saan anigu aaminsanahay weeye, laakiin de kole anigu taliyihina ma ihi, wasiirkiina ma ihi, laakiin waan wareysan karnaa.
Dhowr sarkaal ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, Cumar Dheere midkii kale lagu bedelay, weerar baa ka dhacay oo lagu dilay oo qaraxya. Arrintaasi baaritaano ma samaysan?
Waa socdaan baaritaanadaasu, laakiin annagana ma soo gaarin weli, leanna marka hore waxay ka bilaabayaan dee ciidanka dhexdiisa, dabeedna annagana noo soo gudbaysaa. Marka insha Allah saan kuu sheegay, baarlamaanku markuu furmo waa helaynaa warkaas. Allah naxariisto jarnaaladana, runtii nimana naqaano waxay ahaayeen aad u tayo wanaagsan.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Taladaada iyo tusaalada aad jeedinaysa maxay tahay?
Runtii waad mahadsantahay marka hore. Marka labaad, anugu taladan soo jeedinaya waxa weeyaan in la fahmo runtii Soomaaliya dariiq dheer bay soo martay, in loo yaro xogaa loo dulqaato, la wada shaqeeyo, midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo, laga shaqeeyo in dalkan la difaaco, laga shaqeeyo qof kasta Soomaaliya inuu xuquuq leeyahay, dowladnimo sax la keeno, doorashooyin sax dhacaan, dastuurka aan dhammayno, magaras ciidan qaran la sameeyo, shacabka Soomaaliyeed runtii loo adeego, leanna adeega bulshadu waa waxa ugu horreeya maaragtay kalsooni lagu heli karo haddaan dowlad nahay ama xukuumad, baarlamaan. Marka runtii in gacmaha inta la isqabto hore loo socdo oo aan la iska dayo tafaraaruqa iyo maaragtay dowlad dhexe iyo maamul iyo waxa laakiin aan shacabkeena u adeegno. Taana waxay ku iman kartaa runtii insha Allah inay doorashooyin sax ama xalaal xaqi dhacaan. Insha Allah waan rajaynayna dhawaan inay dhacdo.
Gudahaan akhyaaraya, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad ka daawanayseen Som News TV xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa marti ku ah gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, Xuseen Carabi Ciise. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy.